Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcaf Asijistaani raximah allahu tacaala: baabun fima cuniya bihi alaaqu wanniyaat. Wuxuu ku saabsan yahay fii maa cuniya bihi, wixii loo qasto, aalaaqu dalaaq loogu qasto, iyo waniyaatu niyadii oo qasadkii ah. Dalaaqa wixii niyad iyo qasad ah, taas ayuu ka hadli doonaa kaama dalaaqa. Waana waxaa u baahanaya in la helo niyo kala saarta alfaadda muxtamalka ah ee kinaayada la yidhaahdo, ee sina loo dhaho sina loo niyoon karo. Qofka niyadiisa iyo qasadkiisa ayaa kala saaraysa. Dalaaqu wuxuu leeyahay alfaad sariixa oon waxba niyo u baahanaynin, oo waxaan dalaaq ahaynba ku rumomaynin, iyo alfaad kinaayaad ah oo u baahan qasadka iyo niyada qofka waxuu u jeeda in la ogaado. Hadduu dalaaq oola jeedana dalaaq buu noqon, hadduu wax kale oola jeedana waxa kaley noqonaysaa. Marka maa cuniya bihi dalaaqu waniyaat, wixii loola qasto dalaaq iyo niyaadka, taasuu ku saabsan yahay. Fiima idaa kaanat alalfaadu kinaayaat, haddii alfaadu tahay alfaad kinaayo ah oo laba macno keeni karta. Laakiin hadduu dalaaq, lafdu dalaaq uu yahay iyo wixii lamid ahoo alfaadda sariixa ah, kaas isagaa niyadiisa waxa laga weydiin mahayo, gabadhina way ku furmaysaa sidaas. Weliba waxaa isku mid ah aljiddu waalhaslu, inuu qasad iyo jiddi ay ka tahay iyo inuu iska ciyaarayo. Waa ka soo maray: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Kathiir qaala anba'ana Sufyaan qaala xadaanii Yaxya ibnu Saciid can Muxamed ibni Ibraahim Ataymi can Calqama ibni Waqaas Alleythi qaala, wuxuu yihi Calqama: samictu Cumar ibn Khadaab baan maqlay radia allahu canhu yaquulu leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yihi: inama alacmaalu binniya. Riwaayo kalena binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo. Sixatu alacmaal wa wujuubi axkaamiha inamaa takuunu binniya, siduu leeyahay alimaam Alkhadaabi. Acmaashu waxay ku ansaxdaa, axkaamteedana ay ku waajibtaa niyo. Hadday niyo ayna jirin ma ansaxayso, axkaamtiina ma waajibayso. Wa inamaa limri'in, qofku waxaa u sugnaaday, ay likulli imri'in maa nawaa. Tanna waa jazihi weeyaan, qofka wuxuu niyooduu helayaa. Faman kaanat hijratuhu, qofkii ay ahaatay hijradiisii ilallaahi, alla dartii iyo wa rasuulihi u hijrooda. Meel buu ka tegay, waddankii yuu ku dhashay, waddan kaluu aaday. Ujeeddadiisana waxay ahayd inuu diintiisa la cararo oo la fogaado oo dhibaato hayso iyo fitan uu kala cararo. Ilallaahi wa rasuulihi qofka ay noqoto hijradiisa, fa hijratuhu, hijradiisu ila Allahi wa rasuulihi wey. Tafkhiim iyo weyneyn wey, yani wax weyn oo Ilaahay iyo rasuulka uun ay garanayaan oo abaal iyo wanaag ayuu helay. Waman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisa ay ahaatay lidunyaa, addunya darteed, yusiibuhaa, adduunyada inuu helo unbuu u hijrooday, waddan kale oga dhacay, aw imra'atin, haweeney, wa cadfu khaas cala alcaam, imra'adu min addunya bay ka mid tahay, yatasawajuhaa, inuu guursado u hijrooday, fa hijratuhu, hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu haajiray unbuu helayaa. Wax kale oo ajir iyo hawaaba oo uu helaya ma jirto. Waa xadiidkii caanka ahaa ee mashhuurka ahaa. Xagga markii laga hadlaayo sanaaca alisnaadiya ama sanaaca alxadiidiyana, waa xadiid ghariib ah oo weliba ghariibnimadiisu ilaa afar fac tirsaday: Cumar.
Iyo Calqama iyo Ibraahim ee Yaxya bnu Saciid, afartaasuu hariib yahay xadiidka. Wixii ka dambeeyey Yaxya bnu Saciid Alansaari weeyaane oo taabici ah ayaa dad fara badan ilaa 100 gaar ay ka wariyeen. Yaxya bnu Saciid ardaydiisa aad u fara badan. Marka kharaabadaas maceeda haddana mashhuur weeye fi cala alalsina, waa xadiid dadkao dhan ay wada yaqaanaan ay wada maqleen waayo. Waana xadiid cadiim ah oo aad iyo aad u weyn oo Imaamu Shaafici uu leeyahay akthar min 70 mas'ala oo fiqi ayuu hoosgelayaa. Marka qaacidadii guud ee weyneed ee qawaacid alkubraa ka mid aheed, alqawaacid alkuliyaat alkubraa, shantii qaacida waaweyneed yuuna daliil u yahay. Alumuuru bimaqaasidiha qaacidada aheyd oo furuuc aan la koobi karin ay hoos galaan, daliilkeeda waxaa weeyaan xadiidkan inama alacmaalu binniyaat. Marka halka waxaa loo keenay hadda fiiri, kitaabu dalaaq baa lagu keenay inama alacmaalu binniyaati. Meel walbana sidaasay ugu jirtaa, buyuucdii bay ku jirtaa, ijaaraadkii bay ku jirtaa, cibaadaadkii bay ku jirtaa, ankixadii buu soo galay, dalaaqii buu soo galay. Inama alacmaalu binniyaat. Marka qofkii ku hadla lafdi dalaaq iyo furitaanna loo isticmaalo, si kalena dadku ay u isticmaalaan buu ku hadlay, inama alacmaalu binniyaat uma la dhihi. Niyadaada maxay tahay? Maxaad u niyeysneed? Maxaad oola jeeday? Saas weeyaan. Qaala xadaanaa Axmed bnu Camr bnu Sarxin Abu Taahir wa Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki qaala anba'ana ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahb, qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri, Maxamed bnu Muslim bn Cubaydillaahi bnu Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Cabduraxmaan bn Cabdillaahi bnu Kacb bnu Maalik baa i warramay ana Cabdallaahi bnu Kacb, wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab binu Maalik oo aabbihii ah kii hagi jiray min benihii carruurtiisa kale markii laga soo bixiyo asaga, xiina goortii buu si gaara u hagi jiray camiya uu Kacab indha beelay. Markuu Kacab binu Maalik saxaabigii jaliilka ah radia allahu canhu ardaa Asulami Alansaari markuu indho beelay, carruurtiisa waxaa si gaara ugu khidmayn jiray Cabdullaahi bnu Kacb oo hagi jiray, waana ka faa'iidaysan jiray cilmigiisa. Qaala samictu Kacab binu Maalik baan maqlay buu yidhi. Waa aabihiis, aabbahii aabbihiis Kacab buu leeyahay. Marka samictu Kacab binu Maalik, marka nidaha ayaa la diiday in aabbaha lagu yeero magaciisa oo hebelow la dhaho, waa suul adabnimo, laakiin cinda alikhbaari waalriwaayati canhu fulaan hadda tala dhib ma leh. Samictu waxaan maqlay Kacab binu Maalik baan maqlay. Fasaaqa qisatahu fii Tabuuk, qisadii dheereed ee ku saabsaneed qaswadii Tabuuk ee uu ka hadhay, ee markaa kadib deena 50-ka beri lagu xukumay inaan lala hadlin, 50 beri kadibna ay toobadii soo degtay asagiiyo labadiisi saaxiib Hilaal iyo ninkii la dhihi jiray Muraara. Qisadii buu marka u sheegay oo u akhriyey. Qaala xataa idaa madat 40, 50-kii maalmood ay ku dhammaan doonto ganaaxii la ganaaxay iyo tacsiirtii markay 40 dhammaatay min alkhamsiina 50-kii, idaa rasuulu rasuulillaahi, saa mayni qoranta rasuulu rasuulillaahi, idaa rasuululahi iska qoran, idaa rasuulu rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ninuu soo diray yaaba yaatii ii imaaday, yaatiinii macnaa ii imaaday. Marka 40 beri aan lala hadlin oo wax walba dadka ugu dhowaa ehelka ee saaxiibba ugu dhowaabaa yaa xataa inuu la hadla diiday. Nabiga calayh salaam ku yidhi nimankaa yaan lala hadlin ilaa warkooda uu ka caddaado oo Ilaahay nooga caddeeyo oo ama toobad ama xukun kale uga soo dego, tacsiirtaasi inaan lala hadlin weeyaan buu nabiga sala allah alay wasalam. Markaasaa dadka ugu dhowaa ee isku dhiman jireen asxaabta ahaayeen yaa xataa diiday inay la hadlaan. Nabigaa yidhi sala allah alay wasalam, waa xukun alle, waa xukun alle, waa sharci, waa sharci. Innagana meeqaan sharci dardarayna intaan maqallo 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 haddana aan iska dhex soconnaa. 40 markay dhammaatay baa nin lasoo diray, qof lasoo diray. Faqaala wuxuu ku yidhi ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay Kacabow yaamuruka wuxuu ku amrayaa an tactazila imra'ataka, xaaskaada islaantaada inaad ka fogaato. Wixii u soo hadhay ee guriga la joogay islaantiisa eed ayadana ka fogow baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaana udalliquhaa, miyaan furaa am maada afcal, maxaan sameeyaa, ma fur baad ka wadaan? Qaala laa, maya, fur laguma dhihin, bal ictazila, ka fogow ayaa lagu yidhi. Falaa taqrabannaha, ha u dhowaanin. Faqultu waxaan ku idhi liimra'atii, xaaskaygiima waxaan ku idhi buu yidhi, ilxiqii biahliki, orod ehelkiinna haleel. Ilxiqii biahlikidaasi hadda loo jeeda waxaa loo keenay meeshan waa lafdi kinaaya, reerkiinna aad. Ninka hadduu islaantiisa ku yidhaahdo gabadhiya orod bal ciddiinna aad.
Fakuunii cindahum, agtooda joog. Inta hadduu yidhaahdo, ma furmaysa, ma furiinma mase furiin maaha? Marka isagaa la weydiinaya, maxaad ka waday? Nabigu waaba ku furay gabadh ayuu ku furay sidaas sala Allah alay wasalam. Orod ciddiinna aad. Furiin oo meherkeedii iyo mutcadeedii waxay laga dabageeyey mataacan markaa laga dabageeyey. Orod ciddiinna aad buu, fakuunii cindahum, agtooda joog, xataa yaqdiya Allahu tacaala, ilaa Ilaahay ka kala xukumo oo ka caddeeyo fii hada alamr, arrinkan haysta, ilaa Ilaahay uu ka caddeeyo. Gabadhihay gurigiinna or iska joog. Maxaa yeelay nin dhallinyaru ah Kacab, meesha ay oday nimanka kale Hilaale iyo Muraaro odayaal bay ahaayeen. Haweenkoodii baaba yiri, Nabi Allow, nimankan haddaan ka tagno way dayacmayaan. Waayahay, iniin dhowaanin baa lagu yidhi, u khidmeeyo oo yuusa iniin dhowaanin. Laakiin Kacab wuxuu yahay nin dhallinyaraan ahayo, islaanta imaag joogays, kol haddii la yidhi ha u dhowaanin, inaan iska fogeeyaan yaan jeclaystay buu yidhi. Kelimadaa markaa waxay u noqonaysaa niyada qofka iyo qasadkiisa u noqonaysaa. Maxaad ka waday? Maxaad ka waday? Ciddiinna aad baad gabadha ku tiri. Gabadhii oo socotaa timid, maxaa lagu yidhi? Ciddiinna aad. Ninkay dib lagu noqonaya, war gabadhii mayaad soo furtay? Ciddiinna aad maxaad ka wadaa? Maya ee xogow baxaan lahaa, bal caraa yar jirto, bal xaggaa bal reerka kula arkaana, waa laga yeelayaa. Maya, furiin bay iga tahay, isagana furiin bay noqonaysaa. Oka marka xadiidku dilaala calaa annahu idaa qaala laha ilxaqi biahliki uuna dalaaqna oola jeedin, laa yakuunu dalaaqan inuuna ahaanaynin, saas weeyaan. Taas marka waa lafdii sariix oo la caddeeyey oo asal ah. Waxaa furuuc noqon oo looga qiyaas qaadan wixii ka soo haray kelimadaas oo kinaayaadka kale ah, ayaduna taasaa la raacinaya, taasaa la raacinaya. Baabun fi lkhiyaar, khiyaarkiibuu ku saabsan yahay. Yacni khiyaarka in ninka uu xaaskiisii yidhaahdo khiyaar baad leedahay inaad ila joogi iyo inaad ciddiinna aadi oo iska tegi oo galbani, labadaas khiyaar baad u leedahay, midun dooru yidhi, midun dooro. Saaka inaad ila joogayso ood reerka ku sabri oo sidan ahaani iyo inaad tegi. Hadday tidhaahdo naftaydii baan doortoo kaa tegey, way furmaysaa. Hadday tidhaahdo ba shaydaanka iska nar iska joogtana, ma furmayso. Mujarad khiyaar baan ku siiyadaasi furiin miyay noqoni? Maya. Hada huwa qowl jamhuur culamaa. Qaar baa waxay leeyihiin mujarad ikhtiyaarka uu siiyey oo u yidhi khiyaar baan leedahay bes ah ayaa furiin noqonaysa, ama ha doorato asaga ama yeena dooranin. Sidaasaa culamo qaar laga wariyey, Cali bin Abi Daalib iyo Zayd bin Thaabit, Xasan iyo Leyth iyo saasay qabaan. Laakiin jamhuurta culammada waxay qabaan sida xadiidka jamhuur culamaa oo a'immada afarta ay ka mid tahay, haddii ayna nafteeda dooranin oo tidhaahdo ma khiyaar baad igelisa? Haa, maya ee gurigayga joogi, furiin ma noqonaysa khiyaarka uu isaga siiyey. Hada huwa madhab aljamhuur. Daliilka waa naskan iyo xadiidkan iyo aayaadkan ay fasirayaan. Qaala xadaana Musadad akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Alacmash Sulaymaan bn Mihraan can Abi Duxaa Muslim bn Subayxin can Masruuqin, Masruuq bn Ajdac Abu Caaisha, can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: khayaranaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam baana khiyaar geliyey inaan asaga la joogayno, nabiga calayh salaam inaan asaga dooranayno iyo inaan adduun iyo wixii aan rabna faraha nooga qaado nasii dayni. Fakhtarnaahu, isagaa dooranay. Falam yacudda, kuma tirinin, daalika ikhtiyaarka uuna geliyey shay-an wax dalaaqa oo lagu tiriyey oo laga soo qaaday ma jirto. Shayan min adalaaq, falam yacudhu alaaqan, wax dalaaqan kuma tirin nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ya ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Haddii aad doonaysaan xayaatadan adduunyada iyo quruxdeeda, kaalaya, waa ina furayaaye. Haddii laakiin aad doonaysaan wain kuntunna turidna Allaha warasuulah wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Saas markaasay waxay dhaheen ikhtarna Allah warasuulah wadaar alaakhira, Ilaah iyo rasuulka iyo daarta aakhiraan doorannay. Markay nabiga calayhi salaam xoogow biil iyo wax wadweydiiyeen oo ay yar haweenkii ay hahadleen, nabiga carooday calayhi salaam baa waxaa la yidhi khiyaar geli haweenkaana, midii sidaa kugu raacayso oo kugula joogayso oo inaad zawjkooda noqoto oo adduunya aakharaba raalli ku ahna ha ku raacdo, tii kalena sii dah oo si fiican u sii dah. Markaase waxay tihi annaga nabigaan dooranay, khayarana rasul fakhtarnaahu falam yacudda dalika shay-an. Caaishuu nabiga ka bilaabay sala allahu calayh wasalam oo yidhi arrin baan kuu sheegay Caaishaay, waad yar tahay, arrintaan kuu sheegana jawaabtii intaada ka bixinin labadii ku dhashay kala tasho, aabbaha iyo hooyada Abubakar Sidiiq iyo Lubaaba bint Alxaaris.
Orod kala soo tasho, maxay ahayd, Umurumaan iyo aabbaha Abubakr Sidiiq, orod kala tasho, go'aan dirbaha gaarin deg dega. Afeeftaasuu ka hormariyey. Markaasuu aayadii ku dul akhriyey. Markaase waxay tidhi, ma adiga rasuul Allah yaad kaa dooranaynaa adduun? Adaan ku dooranay rasuul Allah, tan kala tashan maayo aabbihi hooyo, adaan ku doortay, laakiin waxaan kaa codsanayaa bay ku tiri haweenka kale inaan adiga ku doortay rasuul Allah u sheegin. Xoogaa xarbulaqdaamki baa iska socday, moogtahay. Gabdhaha kale Caaisha saasay dooratay hadhihii way soo raacayaane, mid walbaba khiyaarkeeda iyadoo mid kale aan fiirinaynin waxay samaysa aan aragno. Maya, maya, uma jeerto yiri, waa u sheegaya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii amrika, fii amri, amriki amarkaada, amriki biyadiki, amruki amarkaada, biyadiki gacantaada ku jiraa. Ninka hadduu ku yidhaahdo naagtiisuu ku leeyahay dalaaqaadii iyo arrimahaadii iyo amarkaadii gacantaada ku jiraa, saaka isfur ama isdaa, oo isfurto dalqad miyay ku dhici mise saddex dalqadood bay noqon? Hadda hadday tiraahdo gacantaada ii gelisaa, waan isfuray bay tiri, ma hal dalqad bay noqon mise saddex dalqadood? Saasaa markaa iyaduna ka hadlaya. Sida xoogga badana waxaa weye hal dalqad unbay noqonaysaa, liannahu tasaruf mutlaqa lama siinin inay sidii rabta isku furi karto oo saddex dalqadood isku furi karto. Qaar baa waxay qabaan saddexdaba inay dhacayso maadaama ay nafteeda loo geliyey, lahaa makhtaarat, waxay dooratay leedahay. Xadaana Alxasan bnu Caliyin qaala akhbarana Sulaymaan bnu Xarbin can Xamaad bni Zayd qaala Xamaad wuxuu yihi, qultu liAyuub, waxaan ku yidhi, hal taclamu axadan, qof ma og tahay Ayuubow? Qaala yidhi, yaquulu lxasanu, Xasan wuxuu dhahaa, Xasanulbasri, fii amruki amarkaada, biyadiki amarkaada gacantaaduu ku jiraa, in dalaaqu alaa saddex inay dhacayso. Qof saas kuu sheegay ma jirtaa inuu Xasan saa yidhi? Qaala laa, maya, ma maqal warka asagaa. Amruka biyadiki inuu alaaa noqonayo saasaa ku qoran meesha, yaa u qadaran hadduu idinka idin qorayaan sax wey. Yaquulu hal taclamu axadan qaala yidhi yaquulu lxasanu fii amruki biyadiki alaaan, amruka biyadiki saddex buu noqonayaa, Xasan inuu yidhi qof kuu sheegay ma jirtaa? Qaala maya, laa maya, ilaa shayun shay mooyeene. Waxadaanaahu Qataada, Ayuub haddaan ahay, Qataada binu Dicaama wuxuu noo sheegay can Kaiir uu nooga sheegay mawlaa ibnu Samura can Abi Salamata can Abi Hurayra can inabi binaxwi in amruka biyadiki uu alaaa noqonayo. Qaala Ayuuba wuxuu yidhi faqadima calayna Kaiir. Ayuubkii wuxuu ka warinaya Qataada, Qataadana Kaiir, Kaiir baa marka Qataada Kaiir ibnu mawla ibnu Samura oga sheegay in amruka biyadika ay alaaa noqonayso. Markaasuu wuxuu le Ayuub waxaan la kulmay sheekhaygii sheekhiisii, sheekhaygii Qataadaha sheekhiisii oo Kaiir ahaa, mawla ibnu Samura, fasa'altuhu waxaan weydiiyey masalada Qataada uu ii sheegay. Faqaala maa xadadtu bi hada qat, oo ma sheegin Qataada warka asaga ah min riwaayati Abi Salama can Abi Hurayra can inabiy, hadalka asaga ah oo ma sheegin anigu ninka la yidhaahdo Qataada. Fadakartuhu buu le Ayuub. Markaasaan Ayuub wuxuu haddaan ahay waxaan dib ugu noqday Qataada oo yidhi Qataadow, sheekhaadi Kaiir warkii uu ii sheegay waaba diiday, maa xadadtu bihi bi hada qad buu yidhi. Fadakartuhu liqataadan u sheegay inuu i diiday oo inkiray Kaiir. Faqaala wuxuu yidhi Qataada balaa, waa ii sheegay, walaakinahu nasiya, waa halmaamay. Saas wuu ii sheegay laakiin wuu halmaamay. Waa masale ay culimmada muxadisiinta ka hadlaan, baabu man xadaa uma nasiya. Hadda tan jasmi weeyaan, haddii jasmi sidoo kale ay tahay oo yidhi maa xadadtu bi hada qad, ooma sheegin, oo uu si jasmi oo adag u sheego, warka asagaa waxay noqonaysaa marduud, xadiidkaas waa la radinayaa. Laakiin hadduu yidhahdo ma xasuustay iyo ma adkuru, ma garanayo u yidhaahdo, waxaa la qaadanayaa raawiga hadalkiisa la qaadanaya, lianna sheekha waxaa ku bannaan inuu nisyaan baa ku bannaan, uu halmaamay. Tan laakiin waa artaa jasmi wey, xadiidku waa daciif. Laakiin qaala xadaanaa Muslim bn Ibraahim akhbaranaa Hishaam can Qataada can Xasan fii amruki biyadiki qaala alaaun. Xasan Basri amruki biyadiki ninka hadduu ku dhaho naagtiisa amarkaada gacantaada ku jiraa, dalaaqu alaa bay noqon. Waa masale culamada isku khilaafsan yihiin oo ahlucilmiga qaar ka mida min asaxaaba laga soo bilaabo Cumar bn Khadaab iyo Ibn Mascuud iyo keyrkiis waxay leeyihiin ninka hadduu naagtiisa yidhaahdo dalaaqaada gacantaada kuu geliya hal un bay noqon. Culamo badan baa saa ku tagto, saxaabada ay ka mid yihiin. Cuthmaan binu Cafaan iyo Zayd iyo saxaabada qaar ka midana waxay leeyihiin alqadaa'u maa qadat, waxay iyada xukunto ay ku dhawaaqdo ayaa xukun qada noqon. Ibnu Cumar wuu kala qaadayaa, wuxuu leeyahay amruka biyadika hadduu intuu yidhahdo ay saddex isku farto, ninkan uu yidhahdo saddex ooma wadin uu yidhaahdo, dhaaraa la leeyahay, walqowlu qowluhu, hadalkiisaana la qaadan. Baabun fi lbatta, batada dalaaqa la yidhaahdo. Ninkii baa naagtiisa wuxuu yidhi waad iga furanta, dallaqtuki batta ayuu yidhi, battatan ayaa yidhi. Batadu marra wuxuu sifo iyo tilmaan u noqdaa dalaaqu alaa, Marra lafdi sidiisa u taaganoo siiqaa buu noqdaayo, dallaqtuki lbatta. Marka batta hadduu yidhaahdo, ma dalaqu alaad baa mise waxaa weeyaan hal unbaa laga soo qaadi? Tana laga hadlaya. Qaala xadaanaa ibnu Sarxin Abu Daahir wa Ibraahim bnu Khaalid alkalbi Abu Thawr fii aakhariina kuwa ku jiro. Qaaluu waxay dhaheen akhbaranaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Idriis Shaafici, Maxamed ibnu Idriis Abu Cabdillaahi Shaafici, alimaamu alacdam, imaamu ahli sunna, saaxib almadhab. Maxamed ibnu Idriis imaamkii shaaficiyada, madhabkii shaaficiyadaha hogaaminaya wey, qiimaha badnaa, saaxib alfadaa'il almanaaqib. Qaala xadaanii cammi, adeerkay baa ii warramay, Muxamed ibnu Caliy ibnu Shaafic ahaa, can Cubaydillaahi bni Caliy bni Saa'ibin can Naafic bni Xujayrin ibni Cabdiyaziid bni Rukaana ana Rukaanata bni Cabdiyaziid dallaqa imra'atahu, naagtiisii buu furay, Suhayme ahayd, albatta buu ku furay, dalaaqulbati. Faahbara nabiya sala allah alay wasalam buu u sheegay bidalika inuu batan ku furay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: wallahi ma aradtu ilaa waaxida, batigaasi hal un baa oola jeeday, iyo saddex buu ku furayoo saddexdaas hal baan oola jeeday buu yidhi. Hadalka halkaas ka socdaa. Faqaala rasuulu lahi sala allah alay marka, laakiin riwaayada bati leh oo inuu hal oola jeeday tanay xoojinayaan. Faqaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam ba wuxuu yidhi: maa aradta, oolamada jeeda, ilaa waaxida, bata markaad leheed hal unbaad oola jeeday miyaa? Wallaahi baan kugu dhaariyey, maa aradta ilaa waaxida. Faqala wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, maa aradtu ilaa waaxida, hal mooye wax kale oolama jeedin. Faraddaha ilayhi rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa u celiyey islaantiisii. Fadallaqaha, marka hal dalqad baa laga soo qaaday. Fadallaqaha, islaantii wuxuu furay aani mar labaad, dalqad labaad, fii zamaani Cumar, xilligii Cumar baa haddana dalqad labaad ku furay. Wa aaliti saddexaadna fii zamaani Cuthmaan buu u dhammaystiray. Qaala Abu Daawuud: awaluhu, xadiidkan awalkiisa, lafdi Ibraahim, Ibraahim lafdigiisi weeye. Wa aakhiruhu, xadiidka aakhirkiisana, lafdi Ibnu Sarxin, Abu Daahir xadiidkiisi weye, lafdigiisi weye. Labada xadiidka alfaadiisa midna waa isku wada leeyihin. Wa lafdi lifulaan baa arki jira, hadda way kala qaybsadeen, xadiidku daciif wey. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Yunus ibn Sa'i ana Cabdallaahi bnu Zubayr xadaahum can Muxamed bni Idriisin Ashaaficiyi qaala xadaanii cami Muxamed bnu Caliy bni Shaaficin can ibni Saa'ibin can Naafic bni Xujayrin can Rukaanata bni Cabdi Yaziidin can abiihi Rukaana bn Cabdi Yaziida can inabiy sala allah alay waslam bihada xadiid daciif. Qala xadaana Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki akhbarana Jariir bnu Xaazimin can Zubayr bni Saciidin can Cabdillaahi bni Caliy bni Yaziid bni Rukaanata can abiihi can jaddihi, aabihiis jadkaas oo Rukaana ah, annahu dallaqa imra'atahu, naagtiisii albata, xaaskiisiibuu ku furay bati go'naan. Fa ataa rasuul Allah, nabiga calayh salaam uu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa aradta, maxaad oola jeeda? Qaala: waaxida, hal un baan oola jeeda. Qaala: Allaahi, ma Ilahi baan kugu dhaariyey? Qaala wuxuu yidhi: Allah, ilahi baan ku dhaartay. Qaala wuxuu huwa calaa maa aradta, marka saad oola jeeday ayay kuu noqotay, hal baa laga soo qaaday. Qaala Abu Daawuud: wahada asaxu min xadiidi Ibni Jurayj ana Rukaana dallaqa imra'atahu. Riwaayata Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis, oo dhehaysay Rukaana dallaqa imra'atahu alaaan, waxaa ka asaxsan in albati ay ahayd, liannahum dadka ka warinaya Rukaana ahlu beytihi weeyaan, wahum aclamu bihi. Ibnu Jurayj ayaa ka yaqaana. Wa xadiidu Ibnu Jurayj rawaahu can bacdi bani Abi Raafic buu ka wariyay can Cikrima can Ibni Cabaas, waana daciif. Baabun fi lwaswasati bialaaq, waswasadii dalaaqa qofka uu waswaaso ayuu asalka waxaa weeyaan kol haddii caqdigii saxiix ahaa yaqiin uu ku asaxay, yaqiinun baa kor yeeli karta dalaaq oo dalaaq keeni karta. Naagtaad qabtay ma furtay mise maad furin? Waad carootay, hadal dalaaqa ma kaa soo baxeen amaad furtay, qalbiga waxbaad ka sheeg sheegaysay, carabka ma kaga dhawaaqday, waswaas noocaasoo hawas ah ayaa galay. Ragga wax dhib badan markii haweenku ay galaan, markay haweenka galaan oo ay aad u dhibaan, wax walbaa maskaxdoodii iyo qalbigoodii iyo walaac iyo dabagadoonba ku dhacay, dabagadoonba ku dhacay, sahwi baa ku dhici. Marka hore uu caashaqay inuu guursado rabana way dabagedin oo jeceelkeedii buu la wareeri. Marka dambe ay dabka ku shidhana ayadana sidoo kale waswasaa gelaysa, dabagedoon baa ku dhacay. Marka waswasada qalbiga marka ahee isaga ku jirta ee waxaa dalaaq ma noqonayso hadduuna afka kaga hadlin ama uuna gacan ku qorin, qoraal uuna samaynin. Qaala xadaana Muslim bn Ibraahim akhbarana Hishaam can Qataada can Zuraara bn Awfa can Abi Hurayra can inabiy sala allah aleh wasalam qaal: in Allaha tajaawaza liummatii, Ilaahay ummadayda wuxuu iskaga dhaafay camaa lam tatakalam, waxayna ku hadlin, bihi aw tacmal, aynan ficil ahaan u samaynin, bihi maaguba, wa bimaa xadaa bihi anfusuhaa, waxay nafteeda ay ku sheekaystay oo xadiiu nafsi ah oo qofka qalbigiisa iyo naftiisa ku noqnoqonaya, laakiin afka una kaga dhawaaqin, afka una kaga dhawaaqin. Afka hadduu kaga dhawaaqa, khalaas, waa u dhamaatay. Isagoo meel iska cadhaysan oo iska socduu hadlay oo yir taas miya aha, way ga furan tahay, way furmaysaa.
Ku yar baa arkay nin saa gacanta leh ayuu arkay. Dadka qaar baa mugta markay socdaan iska sheekaysteen oo weliba inta afka ka hadlaan weliba gacan kusii dari, keligiiba iska socda. Waxaa ma fiicna, waxaas wuxuu keenaa muxuu ahaa waswasada noocaas oo kalea, nooc darbu min aljanuun ayuu keeni karaa. Keligaa markaa tahay adkaarta afka ku hay, dikriga Ilaahay, Qur'aan akhriska, istikfaarta, salliga nabiga, carabkaada bar, shaydaan dhexdiiba kaa gelin oo suu kuu wado marka dambe wax kale kugu tuuri. Qofkaan khayrka ku mashquulin shar buu ku mashquuli. Marka nin dadka qaar waxaa jira markay bannaanka ay u baxaan sheekada iskugu filanba oo isku camiri oo hadli oo sheekeen oo mar qosli oo mar yaabi. Waxaa sax maaha, wax fiican maaha. Marka wiil yar baa arkay nin saasta gacanta ku hayo. Waagi hore duqaydii hore, dadka hore markay naagaha furayaan sidana dhihi jireen, saddexdii aan kugu furay bay dhihi jireen, gacantaa dhihi jireen. Markaasi gabadha furantay baa dhihi jireen. Marka gacantu saa leeyahay buu wuxuu yidhi, aabow, hebel islaantiisa wuu furay maanta, maxaad aragtay? Saasuu lahaa buu yidhi. Marka taa iyada ah carab hadday ka soo baxdo ama ficil ahaan uu u sameeyo waa furmaysaa, laakiin maa kaana fii xadiidi nafs, wixii nafta qalbigeeda ku jira bani aadamka waxba loo qaban maayo. Ayib, waana saas oo wax kasta oo waswaas oo qalbiga galo dhan waxba qofka looma qabanayo haddiina casmi una la imaanin fii baab alcaqiida iyo arrimo noocaas oo kale. Waxaa jirta munaafiqu muxuu munaafiq u noqday? Qalbigiisabaa shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo alla naceyb baa ku jirta. Go'aan buu ka gaaray, qalbigiisaa ku jira, carabkiina waxbuu ka shisheegay, dadku ku dhex jira. Taas marka waxaa weye casmi weeyaan, qasadka heerka u dambaysa wey. Baabun fi rajuli, ninkii yaquulu oo dhahaya liimra'atii yaa ukhti, naagtiisii uu qabay wuxuu ku yidhi yaa ukhti, walaashayay buu ku yidhi, sidii reer magaalka badda ay dhahaan. Arrintaasi ku furmaysa gabadhi walaashii oo kaluu ka dhigay, yaa ukhtii buu yidhi. Masaladaas muxuu u baabaysanayaa? Wuxuu u baabaysanayaa kelimatu yaa ukhtii inaad islaantaadii hooyada walaashaa oo kale aad ku tilmaanto. Masalatu dihaar bay shabihi, masalatu dihaar oo noo imaan doonto, oo masalada dihaarka Qur-aanka uu ku soo arooray waa lafdu um, lafdu um. Tii kale wix alla wixii maxaarimtana waa looga qiyaas qaato. Jamhuur culamaa waa isku mid bay dheheen. Marka yaa ukhti markuu leeyahay anta ka ukhtii, walaashay oo kale baa tahay miyuu ka wadaa? Saa hadduu niyoodo dihaar bay noqonaysaayo asaga gabadha waa inuu bannaanka istaago oo kafaara gud uu la yimaado qabla yatamaasa. Marka arrintaasaaba ka imaanaysa, ha iska dhowro. Laakiin hadday tahay min baabi alkaraama waalixtiraam waalxub wa ila aakhirihi, marka kama laazimayso dihaar, kama laazimayso. Saas weeyaan. Iyo muxuu ahaa quwadii islaamka iyo wax saas hadduu ka wado. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad xaa wa akhbarana Abu Kamilin Fudayl ibni Xuseyn Aljaxdari akhbarana Cabdulwaaxid ibni Ziyaadin wa Khaalid ibni Cabdillaahi Daxaan. Almacnaa, macnuhu waa isku mid buu ka wadaa. Kulluhum can Jaabir can Khaalid bay ka wariyeen, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, can Abi Tamiimata Alhujaymi ana rajula nin baa qaala liimra'atii, naagtiisa wuxuu ku yidhi yaa ukhaya ayuu ku yidhi, waaba taskhiiriyeyba, walaasheeda yaray waa kolkoolinaya. Faqaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi ukhtuka hii, ma walaashaaba? Waa canaanaya, waa su'aal inkaari. Fakariha dalika, waa nacay, wanaha canhu, ka reebay. Waase waxa sheegayso daciif way xadiidku se. Marka alfaadda sideeduba macaani kale oo khatara keeni karta in carabka laga dhowro ayaa loo baahan yahay, oo keeni karta wax kale oo xugun kala qaadan karta, xugun kala qaadan karta, gaar ahaan haddii markaasi uu qofku sidaasoo kale uu qastaayo, qasad la socoto, dee dihaar bay noqon kartaa, waana xunta. Dihaarkuna waa munkaran min alqawli wazuuran, munkaran min alqawli wazuuran, waa munkar, hadal munkara oo beena weeyaan inaad islaantaadi hooyaday baa iga tahay iyo walaashay baa iga tahay iyo aad tiraahdo. Kitaabu dihaar ayaa noo imaan doonaa. Qaala xadaana Muxamed bn Ibraahim Albazaaz qaala akhbarana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Asaduusi qaala akhbarana Cabdisalaam yani bni Xarb can Khaalid Alxadaa ibni Mihraan can Abi Tamiimata Alhujaymi can rajulin min qowmihi buu ka warramay, nin qowmkiisa ka mid ah oo markaa saxaabi ah, annahu samica nabiya, nabiguu maqlay calayh salaam, oo samica wuxuu maqlay nabigaa samica maqlay rajulan nin yaquulu leh liimra'ati yaa ukhaya, fanaha, waa ka reebay walaashayay. Qaala Abu Daawuud wa rawaahu Cabdulcaziiz bn Mukhtaar can Khaalid Alxadaa can Abi Cuthmaan Annahdi can Abi Tamiima can inabiy sala allah alay wasalam, wa rawaahu Shucba can Khaalid can rajul can Abi Tamiima can inabi sal slam. Marka mara can Abi Tamiima can inabiy oo mursal ah, mara can Abi Tamiima can rajulin oo mawsuul ah, labadaas isku dhex wadaa, intaba waa daciif. Qaala xadaana Muxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala akhbarana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Xasaan baan male meesha waxaa gala, can Muxamadin buu ka warramay Ibnu Siriin Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr Adawsi can inabiyi sala allahu alayh wasalam ana Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil, imaam tawxiid, lam yakdib, been muna sheegin, qadun weligii, ilaa alaaan, saddex mooyeene. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam saddex kelimo ayuu ku hadlay, wax khilaafulwaaqic ahoo been lagu tilmaami karo. Hintaani, labo, fii daat illaahi, ilahay dartii bay ahayd iyo diintiisa, iyo fii janbillahi, iyo difaac diinta ayay ahayd. Qowluhu waa midda hore waa uu yidhi innii saqiim. Qoomkiisii oo u dabaashaadaayo oo u ciidaaya asnaamtii oo shirkiyaadkoodii ayaa aabbihii wuxuu yidhi naraac aad aragtid maanta cajabta iyo waxa la samaynaya iyo asnaamtaanada meeshay taagan tahay. Intuu raac dhexda markuu marayuu suuray, wuxuu yidhi innii saqiim, anigu waan jiranahay. Qaarkood waxay habeenkii wuu fiiriyey xidigo, yidhi innii saqiim. Ayib, waan jiranahay buu yidhi. Waan jiranahaydaas hadda uu yidhi dadku jiro ka muuqato oo ti ay yaqaaneyna ma aha, laakiin lafdi kinaaya buu noqon karaa. Shirkiga iyo Ilaahay keyrkii aad caabudaysa waan ka jiranahay baaba lagu tawiilin karaa, laakiin xadiidka sida ku socota waxaa weeyaan innii saqiimunta uu yidhi ma jiranayn, ma jiranayn. Marka waa alkhabaru calaa khilaafi alwaaqic waaye. Waxaan jirin markayuu ku hadlay oo jiro markaa jirtay ma lahayn, xanuun hayay. Kow, wa qowluhu, midda labaad waa qowlkiisi uu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada man facala biaalihatina, yaa asnaamtaanada sidan wax ku sameeyey oo sidan u gala u jajabiyey markay dhaheen oo la yii wiil hadalkaas ay sheegayaan maqalo Ibraahim la yidhahdo lasoo keenay oo la yidhi maanta anta facalta hada biaalihatina Ibraahim, bal facalahu kabiiruhum buu yidhahda, kooda weyn baa sameeyey buu yidhi, oo ku sameeyey buu yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu maskaxdooda dib u fiiriyo, ka weyn inuu intuu faas qaato wax jajabiyo inayna ka suuroobayn waa ogyihiin. Haddaan ka suuroobaynin dee waa yahaye, kii weynana hadduuna hadli karin, kuwii kalena isdifaaci karin, wax dur iyo nafci midna aan lahayn, sidaad Ilahay oga dhigateen? Warba dib isku fiiriya. Intaasuu ka rabay, wayna dhacday oo dib isku fiiriyeen. Kadib bay deena is soo caraabiyeen. Waad og tahay bay dheheen in asnaamtan iyo aalihadan ayna hadlaynin. Wa baynamaa huwa yasiiru fii ardi jabbaar, taa waa midda labaad weeye. Ta saddexaad ee beenta lagu tilmaamay, baynamaa huwa yasiir, asagoo socda Nabiyullahi Ibraahim, fii ardi jabbaarin, nin madaxdii wakhtigaa jirta ee jabaabiradahaa ee min aljabaabira, mutakabiriinta, dadka ku tamartaagleeya ee muxuu ahaa ummadda xoolahooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda midnaba aan ka istaagin, nin saas ahoo jabbaar ahoo cadaalad iyo alla kacabsi midna aan lahayn ayaa waddankiisii buu galay. Markuu ka soo haajiray Ciraaq, Ciraaqu ka yimid oo uu tegey, wa qaala innii muhaajir ilaa rabbi ardu Shaam, Urdun buu tegey baa la leeyahay. Marka nin madaxa waddanku xukumo uu tegey. Id nazala manzilan, manzil buu degay, meel buu degay Nabi Ibraahim calayh salaam. Nimankii jawaasiista dowladda uu ahaabaa deena waxay soo arkeen nin cusub oo magaalada ku cusub, gabadh aad u qurux badanna wata, gabadh aad u qurux badanna wata, oo Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo duriyadii iyo sulaaladii Ibraahim ku abtirsanaysaa shatrulxusni baa la siiyey. Hooyadiina oo Saara ah ayadana waxaa la siiyey niska kale. Ayaa u yimidoo waxay dhaheen maanta waxaa magaalada soo galay nin gabadh qurux badan wata, gabadhaana adigay kuu habboon tahay. Ila dadka maaragtay madaxda ka agdhadhawaada, ninkaa madaxda ah wax walba uu ku raalli yahay ama ka farxinayo ama uu ku jeclaanayo qofkan buu ku hadli oo waxyaalaha. Walidaalika waxaa soo arooray man dakhala suldaana iftatan, man dakhala suldaana iftatan, ninkii madaxda u gala oo mar walba ku agdhadhawaada wuu fidnoobaa, liannahu waxa uu rabo u dheh, siduu rabo u sheeg, dadka ku dir, waxa maarata khaladka uu sheegayo o dhan ha ka inkirina, ka aamus, iskaga qosol, wax badan fitnaa kaa soo gaaraysa. Man dakhala suldaana, ninkii madaxda mar walba u galo oo la fadhiista wuu ku fidnoobaya, waxna kama reebi kartid, adigana waatay waxba oogu sii daraysaaba. Marka nimankii baa u yimid, fa utiya aljabbaaru, ninkii gaalkaa ee jabbaarkaabaa yaa loo yimid. Faqiila, waxaa lagu yidhi innahu nazala, innahu shaniye nazala haahuna, meesha magaaladaada waxaa soo degay rajulu nin macahu imra'atu, naag wata, hiya naagtaasi axsanu nnaas, dadka midda ugu quruxsan weeye. Qaala wuxuu yidhi fa arsala ilayhi, Ibraahim buu usoo diray qofuu yidhi bal ninka wata igu yeera. Fasa'aluu canha, markaasuu weydiiyey naagtana wadata xageed ka keentay, maxay tahay? Faqala wuxuu yidhi innahaa ukhtii, waa walaashay. Wakaa intaa wey xaaskiisii buu le innahaa ukhtii. Marka innahaa ukhtii iyo yaa ukhti iyo hadduu ka wado ukhuwa alislaamiya iyo karaamada iyo ixtiraamka iyo qadarinta, waxba dhibaataa ma laha. Innahaa ukhtii, waa walaashay. Falamaa rajaca ilayha, markuu ku noqday, orod noqo intii la yidhi uu gabadhi ku soo laabtay, gabadhina waa loo yeerayo, iyadana waa la weydiinayaaye. Yuqaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ina haadaa gaalkan madaxda ah Sa'alanii canki, adigu kaa weydiiyey, maxay tahay? Faanba'tu, waxaan u sheegay, annaki adigu ukhtii, walaashay inaad tahay. Wa inahu shaniya laysa alyowma, maanta ma jiro, muslimun, qof muslima, hayrii iyo aniga iyo wahayruki adiga aan ahayn. Magaalada ma soo gelin buu ka wadaa. Wailaa waxaa muslimay oo rumeeyey Luut. Fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajir ilaa rabbi. Intuuna soo hijrooninba Luut ayaa rumeeyey, rumaynta marka laga hadlayo. Laakiin magaalada ay galeen ee waddanka Shaam labadooda besa wax muslima yaa ka jooga, taasuu ka wadaa. Wa inahu laysa alyawma muslimun hayrii wa hayruki, wa inaki adigu ukhtii walaashay baa tahay fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay. Wax allaala wixii diin samaawi ah oo dhanba kitaabillahi bay soo wada gelayaan. Falaa tukadibiinii, hay beeninin, cinda hortiisa. Markii lagu weydiiyo muxuu yahay, walaalkay weeye iska dheh, waa ninkayga dhihin. Wasaaqa alxadiid. Marka waa kii dee qisadii cajiibkeed ay dhacday ee tusaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa macooda uu yahay oo uu gargaarayo xilliga kurbadana uu kurbadooda faydi. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi rakhaa ku xidhan, yusaaricuuna fi lkhayraat, u degdega, markay shiddo qabsadaan Ilahay baa makhraj u furaya. Marka markii gabadhii guriga ula galay ninkii jabbaarkaha, Ibraahimna Ilaahay baridiis iyo salaad uu u istaagay, ayadana Ilaahayba ku tawasushay, bilcamali saalix ugu tawasushay. Waxay tiri: Ilaahay ow, haddaad og tahay in farjigayga wax ninkayga aan ka ahayn aanan weligay aanan u ogolaanin oon xalaal miirad ahay, xumaan iyo faaxishana aan ka fogaado, gaalkan jabbaarka ha igu sallidin, bay tiri. Markuu saa u soo laacaba gacantii unbaa balaayo qabsanaysa, wax loogu talagalay waa la marojini. Markaasuu suuxi dara, firiq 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 firiq. Markay ka yaabo naftiina ka baxdo oo indhaha u caddeeyo, waxay dhihi: Ilaahayow, hadduu dhinto ayadaa dishaa lay dhihi, iga sii daa. Markaasaa la sii dayni. Bal muu ku cibro qaato. Markii deena ku soo noqoto nafti, gabadhiiba haddana iska xajin waayni, ayadiiba haddana ku dhaqaaqi, haddana way habaari, markaas haddana qabani, isku sii deynaya kaale. Mar saddexaad sidoo kale. Markii dambe uu arkay oo naf ka baxay oo u dhintay ayuu yidhi: War idhaafiya, shaydaan baad ii keenteene, Haajarana siiya, buu yidhi, addoontaa u khidmayseen. Isagii shaydaankaabaa gabadhii shaydaan ku lahaya. Qumayo intayna qumayo qumay ku dhaha aada dhihin ay dheheen, waa maamaha Soomaaliyeed. Ayib, ramatnii bidaayaha wansallatna way dhahaan Carabtu maamaha. Cudurkeediiba intay igu siibtay, igu soo tuurtay bay ka siibatay ayadii. Marka beentii isagii shaydaankahabaa gabadhii shaydaan ku saara. Markaasaa deen Ibraahim Ilaahay baryaayo, gabadhii oo gabadh wadata waatan: Maada facala Allahu biki? Muxuu Ilahay kugu sameeyey? Markaasaa waxay ku tiri: Ilaahay baa keydkiisa iga celiyey, Haajarada wuuna siiyey. Haajaro oo Ismaaciil dhashay markii dambe oo Umulcarab, Carab almustacraba, hooyo u noqotay. Ashaahid fi hada alxadiid waxaa weeyaan qowluhu wainaki ukhtii, inahaa ukhtii, inuu dhihi karo qofka hadduu qasadka saa ka yahay. Qaala Abu Daawuud: rawaa hada alkhabara Shucayb bn Abi Xamza can Abi Zinaad can Lacraj can Abi Hurayra can nis naxwa. Baabun fi dihaari, dihaarka ku saabsan yahay. Dihaarku waxaa weeyaan qowlu rajuli liimra'ati anti calaya ka dahri ummi, ninkii inuu ku yidhaahdo naagtiisii hooyaday baad iga tahay, taasaa dihaar la dhahaa. Taas marka khilaaf kama taagna inay dihaar tahay oo Qur'aankii naskiisii baa sidaa ah oo ku yimid. Hooyooyinkoodna ma aha le waxaad hooyo islaantayda aad hooyo leedihiin, hooyada waa tii ku dhashay. Weliba waxaa weeye inama yaqulu munkara min alqowli wazuura, munkar, hadal munkar weeyaan hadalka asaga. Inaad islaantaada tira hooyadii baad iga tahay waa hadal munkara, been, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn, kafaaro weyn baana ka waajibaysa, kafaara khaliida, cidqu raqaba, siyaamu shahrayni mutataabiceyn, muxuu ahaa, idcaamu 60 miskiinan oo muratab ah, oodan midda hore ka dhaqaaqay ilaa aad kari weydo ta hore, ta kale uma dhaqaaqaysa. Addoon haddaad xoraysa aad xoraysa aad weydo, 2 bilood oo xidhiidhaa soomaysaa. Baryahan wuu soo badanaya warkan asagaa, dihaarkan wuu soo badanaya, su'aalaha noocan oo kale ah, hooyada ba iga tahay oo aabaha walaasha ba iga tahay, waxaasa uu ninkii yidhi. Marka waa in kafaarada lagu adkeeyo, loo caddeeyo wey, oo la yidhaahdo 2 bilood oo dhammaystir waa inaa soomno. Marka qaarkood waxay u ordaayaan cuntadii, idcaamu 60 masaakiin, 60 hadda quudiya ka warran, 2 bilood ma soomi karee? Wuuna soomi karaa, ogow hadda wuuna soomi karaa. Nacam, cuntada hadduu ka bilaaba waxba kama jiro, lianna hadihi alkafaara saxiix waa ka bilaaba, cuntaday ka bilaabaan, cunto lagama bilaabi karo. Kafaaradan waa waxaa la dhahaa kafaara murataba, mukhayara ma aha. Midda aad rabta ka bilaabi karto waa mukhayara, sida kafaarat alyamiin oo kale, icaamu 10 masaakiin min awsadi maa tudcimuuna ahliika oo kiswata oo taxriir raqab, taasaa ikhtiyaar ku jira. Laakiin middan waa muratab, faman lam yajid, faman lam yastadic baa layidhi. Uma gudbi kartid markaa cunta bixin labadaa bilood adoo soomi karo, ilaa kafaaradaasi waa calayka. Marka inuu ninku sidaa yidhahdo islaantiisii baad ahayn la dhahaa, Hooyadii hadduu ku miaalo taas hadal kama taagna, waa muttafaq calayh. Laakiin hadduu yidhaahdo ummi, waxaa ujeeda ukhti, walaashay hadduu yidhaahdo, taa ka waran? Culamada qaar ba waxay qabaan dihaar ma aha. Shaafici fi lqadiim, qowlkiisa qadiimka ayaa wuxuu laa yakuunu dihaaran, ee hooyay khaas ku tahay kama warada fi lqur'aan. Laakiin qowlkiisa jadiidka jamhuur buu raacsan yahay. Qowlka imaam Shaafici jadiidka iyo jamhuur waxay qabaan waxaa lamida hooyada qiyaas wax allaala wixii maxaarima, walaashay baad iga tahay, eedadii baa iga tahay, gudi way soo wada gelaysaa. Marka waa la kala istaagtay labadaa qof. Dalaaq iyo furiinna ma aha, waagi hore furiin buu ahaan jiray, furiin maaha, laakiin waa la kala istaajin ilaa kafaaradu ka baxo min qabla yatamaasa, waa inuu marka una u dhowaanin. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Moxamed bin Alcalaa Abu Kurayb almacnaa qaala akhbarana Ibnu Idriis Alawdi can Moxamed bn Isxaaqin can Moxamed bin Camr bin Cadaa qaala Ibnu Alcala wuxuu yihi isagu qaala Ibnu Alcala, Ibnu Calaha waa Moxamed bin Alcala sheekhu Abu Daawuud, Ibnu Calqama ayuu yidhi. Qaala Ibnu Cala wuxuu yidhi Ibnu Calqama, wuxuu ka wadaa Maxamed ibnu Camar ibnu Cadaa Ibnu Calqama ayuu ku daray, Ibnu Cayaash isku sii daray. Meesha kuwa kale ay dheheen Maxamed binu Camar binu Cadaa ay ku istaageen, Cuthmaan bin Abi Shaybe iyo ay ku istaageen ama uu ku istaagay. Laakiin Maxamed bin Alcala markuu marayey Maxamed bin Camar bin Cadaa wuxuu ku daray Ibnu Calqamata bnu Cayaash ayuu raaciyey. Can Sulaymaan bnu Yasaar can Salamata bnu Sakhrin qaala Ibnu Alcalaa. Haddana Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa sheekh Abu Daawuud wuxuu yidhi Albayaadi, oo markuu marayey Sulaymaan Salamata bnu Sakhr ayaa wuxuu yidhi can Sulaymaan bnu Yasaar can Salamata bnu Sakhr Albayaadi. Bayaadadan waa qows reer Ansaareeda oo Banu Ruseyq ah, Zureyq ah, Banu Zureyq, qowska Banu Zureyq la yihahda reer Ansaareed jilib kamida way bayaadadu. Yaa Bani Bayaada waa kaan soo marray, Abu Hind. Qaala Ibn Alcalaa Albayaadi qaala kuntu imra'an, Salama bnu Sakhr baa wuxuu yahay waxaan ahaa qof usiibu min annisaa, haweenkayga iyo xaasaskayga u tegi jiray maa laa yusiibu hayrii, hayrkay suunan u asiibin. Yani wuxuu ahaa nin xagga nashaadka iyo xayawiyada iyo rujuulada, raganimada raggaas xagga haweenka yuu ku ba'naa si ragga kale aynan ahayn, quwatu shahwa wa fawaari quwati shahwa yaa lahaa buu yidhi. Usiibu min annisaa'i maa laa yusiibu hayrii suuna u asiibin. Marka Ramadaanna waa soo galay, inaan iska celin karin baa marka Ramadaankiina maalintii Ramadaanka ayaan ii soo baxday buu yidhi. Falamaa dakhala shahru Ramadaan, markay soo gashay, khiftu waxaan ka baqay an usiiba inaan asiibo min imraatii shay-an wax shaygaasoo yutaayacu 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 yutataayacu yutaayac yutaayicna waa yutaabic waa jira ya bilbaab ani qoran iminka bilyaana waa qorantahay iyadu way jirtaa iyo yutataayac ya mini qoraysaa taabaca bilba bilba yaa buu qorinaya. Wax kastaba haatee tiina marka xoog badan waa ognahay oo kitaabkayga waxbaan dhaliil buu lahaay. Marka yutaabicu bihi ilaazima shartiisa, wax iraaca oo shartiisa iraaca oo dhibaato ah ayaan ka baqay marka inuu isoo gaaro oo xataa usbixa ilaa aan ka waabariisto, ilaa aan ka waabariisto in arrintaa ayada ee islaantaa xaggeeda ku saabsan ee galmada ay iraarraacdaan ka baqay buu yidhi hawsheedii ilaa waaga ii baryo. Fadaahartu minhaa, markaasaan xaggeeda iska dihaaray oon idhi xataa yansalika shahru Ramadaan, ilaa Ramadaan uu ka dhammaado hooyada ba iga tahay. Fa baynamaa hiya ayadii oo takhdumunii ii khidmaynaysa daata leylatin habeen habeenada ka mida, id takashafa waxaa ii faydmay lii aniga minhaa xaggeedii shayun wax lugaheedii iyo wax unbaa ii yar muuqday miri intuu dayaxi qabtay iftiinkiisa. Falam albath ma nagaanin an nasawtu inaan ku booday calayha korkeeda oon isxajin waayey buuri. Nasawtu calayha ee waqactu calayha oo ku dhacay buuri. Falamaa asbaxtu markaan waa bariistay kharajtu ilaa qowmii, ciddaydii iyo qowmkaygii reer Ansaareed Binu Ruseyqi baan u tegay, Zureyqi. Fa akhbartuhu markaasaan u sheegay alkhabara waxaan ay qabsaday, sidanaan ku dhacay. Wa qultu waxaan ku yidhi umshuu socda micii iraaca ilaa rasuulila nabiga ii raaca calayh salaam aan bal soo weydiiye waxa xukunkayga uu noqone. Qaaluu waxay dhaheen laa wallah kuma raacayno, waa ii diideen buuri. Faindalaqtu ila nabiyi, nabiga calayh salaam baan iska aaday. Fa akhbartuhu warkii baan u sheegay oo tan ay u dhacday nabiga dihaarkaasaan ku dhacay, haddana min qabla an yatamaasaa baan haddana gabadha aroon kafaarada bixinin baan ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi anta bidaaka yaa Salama, anta adigu bidaak makaas noocaa sameeyey baa tahay oo waxaa ku dhacay oo arrintaas sameeyey yaa Salama, Salama waxaasaad ku dhacday Salama binu Sakharow. Qultu waxaan idhi buu yidhi ana bidaaka yaa rasuul Allah, ha aniga sidaasaan ahay, qofkaasaan ahay. Maratayn laba jeer baan igu celi anaan ku celiyey.
Wa ana saabirun baan iri buu yidhi, waana sabirsanahay liamrillaahi caza wajal, amarkii Ilaahay uu ugu xukumo yaan raalli kuwa ku sabrayaa. Ee faxkum fiya, igu xukun aniga, fii ma araaka Allah, wuxuu Ilaahay ku tuso, wixii xukun oo ii soo baxa igu xukun. Waa dhacday arrintani, xukunka Ilahay base diyaar u ahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salaam, xukunka Ilahay da diyaar u tahay, xarir raqabatan, addoon xore. Waxaa kuu soo baxday waa dihaar, kafaaradaada waxaa weeye addoon inaad xorayso. Qultu waxaan waladii bacataka bilxaq, Allah xaq kula soo bixiyaan ku dhaartay, maa amliku, ma hananayo, malihi raqabatan raqabatan qoor hayrahaa midan aan ka ahayn. Wadaraba intuu ku dhufo, darabtu intaan ku dhuftay buu yidhi sabxata raqabati, qoortayda dhabankeeda ama dhinaceeda intaan ku dhuftay rudhaaxo, yaani buu yidhi qoorta waxaan ahayn oon leeyahay oon mulkin karo ma jirto. Yani addoon malihi, wax raqabo iyo qooroon xorayn ma jirto, qoortayda waxaan ahayn oon leeyahay mamalahaba, addoon malihi buu ka wada. Qaala fasum shahrayni mutataabicayn, waayo 2 bilood oo xidhiidha ayaad soomaysaa. Mutataabicayn waxaa laga wadaa hal maalin ma afuri kartid, waay 60 beri haddaad hal maalin wixii kaaga hadhay aad afurta maalin kow baad ka soo bilaabi. Adiga inaa khiyaarkaada ku afurtaa la diidaya oo sharciga rukhas uu ku siiyey iyo mawaanic sharciya hadday timaado waa masale kale oo sharciga uu la yimaado arrinta xagga sharciga hadday kaa soo gasho. Ciid bay ku hagaagtay, ma soomaysa. Mariid baad noqotay, ruqsadii sharcigaad qaadatay, musaafir baad, laakiin adiga oo wax oo dhan oo cadaar aan lahayn inaad maaratay afurtaa la diidaya. Qaala wahal asabtu, ma waxaan ku asiibay alladii asabtu, wixii aan asiibay oo islaantan aan ku dhacaya, ilaa min asiyaam, soon dartii soomaha wax iga soo gaadheen bil Ramadaan bas aan sabri waaye, 2 bilood oo xidhiidha miyaan sabri karaa? Qaala wuxuu yidhi fa adcim wasaqan, marka wasqi oo min tamrin timira quudi bayna 60 miskiinan, 60 miskiin. Qaala wuxuu yidhi waladii bacataka bilxaq, Allah xaq kugu soo saaraan ku dhaartay, laqad bitnaa, waxaan barinay xalay waxshay annaga oo gaajaysan, maa lanaa dacaam, cunto aan lahayn. Waxshay waxaa loo jeeda maanta macna jaayicin, caloosha annagoo maran oo cidlo ah oo eber ah, maa lanaa dacaam, cunto aanan haysanin buu waaga noo baryey, 60 miskiinan quudiya iska dhaaf. Qaala wuxuu fandalaqa waa tegay, qaala nabiga alay slam baa ku yidhi fandaliq tag ilaa saaxibi sadaqati Bani Zurayq, qowskii aad ka dhalatay reer Bani Zurayq ah, Banu Bayaadaha ka dhasheen ku dhex jireen, qowskaa Bani Zurayq ee reer Ansaareed sadaqadoodii la soo aruuriyey oo meel taalla, orod u tagoo falyadfacaha, saaxiibkii u xilsaaraa ee mas-uulka ka ah raashinka u tagoo falyadfacahaa ilayka, ha ku siiyo intii maaratay masaakiinta aad quudin lahayd. Faadcim 60 miskiinan, 60 miskiin quudi, wasqan sii min tamrin timir u qaybi, wa kul cun anta adiga iyo ciyaalaka carruurtaadana baqiyatuhaa, xogow baa loo qoray, ka qaado inta kalena carruurta siiso, kafaaradan iskaga bixi. Wuxuu yidhi farajactu ilaa qowmi, qowmkaygii baa ku noqday, faqultu waxaan ku yidhi wajadtu cindakum diiqa, nimankii shalay intuu yidhi hadaa intuu ku yidhi iraaca ee yidhi ku raaci mayno ee ku adkeeyey buu markaa rabaa inuu tuso. Wuxuu yidhi wajadtu waxaan helay cindakum agtiina adiiqa, cadhiidhi, wa suu'a ra'yi, aragti xun, aragti fiicanna nagama heli, culayska hee nagamayna faydin. Nacam, wa suu'a alra'yi baan iga helay. Wawajadtu can inabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam, nabigana waxaan ka helay asaca, waasacnimo, wa xusnu ra'yi iyo ra'yi wanaagsan yaa nabigana ka helay sala allahu alayh wasalam. Shareecadeenna waa sidaasoo diiq iyo cariiri iyo qofka wax awooddiisa ka baxsan maba taqaanaba. Wajadtu cindakum diiqa, cidhiidhi baan inaga helay, wa suu'a ra'yi iyo ra'yi xun haddaad qowskay ahaydeen. Wawajadtu waxaan helay can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam asacata, waasacnimo iyo wa xusna ara'yi, ra'yi wanaagsan iyo tala fiican iyo waasicin cidhiidhigii iyo diiqii uu ii waasiciyey. Waqad amara lii, wuxuuba ii amray, aw amaranii, wuxuu ii amray bisadaqaatikum, sadaqadiinni inaad bixisaan oo igu soo wareejisaan ayuu amray, keena buu yidhi. Zaada ibn Alcalaa qaala Ibnu Idriis wa bayaadatu, bayaada batnun waa qows min Bani Zurayq, reer Bani Zurayq ka mid ah. Bayaadadii uu u abtirsaday saxaabigu qowskaa Bani Zurayqa ayay ka tirsan yihiin. Marka sadaqadoodii ayaa wax laga siiyo, kafaaradaas kaga bixiya, carruurtana ku masruufto. Shaahidka marka waxaa weeyaan dihaarka, kafaaratu dihaar sidaasay muratab u tahay. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin qaala akhbarana Yaxya bnu Aadam qaala akhbarana Ibnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis Alawdi, can Muxamed bn Isxaaq Almadani, can Macmar bn Cabdillaahi bni Xandalata, can Yuusuf bn Cabdillaahi bni Salaam, can Khuwayla binti Malik bnu Thaclaba, taskhiir Khawla oo mukabarana waa la akhriyaa, Khawla binti Malik ibnu Thaclaba. Qaalad waxay tiri gabadhaasi waa zawjadii Aws, daahara minii, waxaa i dihaaray zawjii ninkayga Aws binu Saamit ayaa yidhi hooyada baa iga tahay. Faji'tu rasuul lah, waagi horeba dalaaq iyo furiin buu ahaan jiray.
Faji'tu rasuul Allah, nabiga alayh salam baan u imaaday, ashkuu ilayhi, anaa u sheeganaya. Wa rasuulullahi sala allah alay wasalam yujaadilunii fiih, wuxuu igala doodayaa arrinkanoo oo leeyahay aniga waxaan dalaaq ahaynan ku haya malaha, dalaaqun buu noo ahaan jiray dihaar, soo maaha, wax kale kuuma hayo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, ittaqi illaha fa inahu ibnu camiki, waa ina adeerkaa ninkan. Marka ittaqi illah waa ibnu camikadan marka hore dalaaq weeye, waad kala furantihin buu ku lahaa, sida cad ee riwaayo kale ay caddaynayaan. Markii dambe ee laakiin ay aayadahu soo degeen, markaasaa la yidhi orod ku noqo, ibnu camiki ku noqo. Marka waxaa laga yaba xadidka ikhtisaar inuu ku jiro, ittaqi illah, wax kale ani kuuma hayo, dalaaq weeye. Xadiisku saasuu marka hore u ahaa siyaaqiisa. Fa inahu ibnu camikidii waa markii dambe dee kugu celinayey, oo ilaa marka hore waa ina adeerkaaye ka tag, macnuhu maarata isma qabanayso. Famaa barixtu bay leedahay, ayadaa u teeteenaysa nafteedii oo leh ma kala maarmi karno aniga Aws, carruurtii haddii asaga oga tago iyo hadduu aniga iga tago, laba gooraba dayac baa imaanaya. Qiil ha laii raadiyo nabi Allow, iyo waxba kuma hayo, dalaaq buu ahaan jiray dihaarka, wax kaloon kuu haya male. Mujaadalada waa taas Qur-aanku uu sheegay. Famaa barixtu kama zuulin xataa nazla alqur'aanu qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay wuu maqlay midii Nabi Maxamed oo kugula doodaysay fii shani zawjiha ee sheeganaysay, Ilahay wuu maqlay subxana wa tacala. Marka aayaadkii dihaarkii iyo kafaaradii baa marka soo degtay ilal fardi laga gaaro ayay aayaduhu socdeen. Fardiga macnaha waa faradkii kafaarada, kafaaradii la farad yeelay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, yactiqu, wuxuu xoreey ninkaas ku dihaaray Aws, waxaad u sheegtaa yactiqu wuxuu xoreyn raqabatan, addoon, addoon ha xoreey. Qaalat waxay tihi, laa yajid, ma helayo, addoon ma haysto. Qaala fayasuumu, wuxuu soomay shahrayn mutataabicayn, marka 2 bilood waxay buu soomaya. Qaala waxay tihi, ya rasuul, inahu shaykhun kabiir, waa nin odaya, maa bihi min siyaam, wax soom la yidhahdo awood u hayo ma jirto. Qaala falyudcim sitiina miskiinan, 60 miskiin ha soomo, aquudiyo, ha quudiyo 60 miskiinan. Qaala waxay tihi, maa cindahu min shay, waxba ma hayo, yatasadaqu bihi, u sadaqaysto. Qaala waxay tihi, fa uutiya saacata idin, uutiya waxaa loo keenay nabiga calayhi salaam saacata idin, isla saacaddaasi hadalkoodu socdaba, bicaraqin, dambiil la wado oo min tamrin, timira ayaa nabiga loo keenay. Qultu waxaan idhi bay tihi, yaa rasuul Allah, fa innii uciinuhu, anaa ku kaalmayni, bicaraqin aakhar, dambiilkanaan ogu dari, kafaarada saasaan oga bixinaya. Ayadu baa la halgamaysa sidii kafaarada ninkaa looga bixin lahaa reerka usoo laaban. Qaala wuxuu yihi, qad axsanti. Nabiga alay slam waa fiican tahay, idhabii, orod la tagoo, faadcimii biha, ka quudi cuntadan, canhu xaggiisa, 60 miskiinan, 60 miskiin ka quudi, warjacii ilaa ibni camiki, orod u laabo marka in adeerka, waa in adeerkaaye ku laabo ciddii carruurtii. Qaala waalcaraqu 60 saacan, waa 60 saac iyo ma ahe, waa ka yar tahay oo soo socota, riwaayo badan baa soo socdaoo caraqa intuu ahaa ka hadlaysa. Qaala Abu Daawuud fii hada inamaa kafarat canhu, kafaaradii bayba ka bixisay ninkeedii, min gayri an tasta'miruhu, iyadoon kala tashanin yo xuquuqdii iyo dayntii lagu lahaa xagga Alla laga lahaa yay ka bixisay. Marka qofka asagoon ku wakaalanin haddaad dayn ka bixiso, way fulaysaa daynta, way fulaysaa. Qaala Abu Daawuud hada akhuu Cubaada binu Saamit, ninkan la leeyahay Aws ibnu Saamit waa akhuu Cubaada binu Saamit, saxaabi la dhihi jiray walaalkii weeyaan. Xadiidku xasan wey duuna qowli walcaraq situunadaas intaasa daciif. Qaala xadaana Xasan bnu Caliyin qaala akhbarana Cabdulcaziiz bnu Yaxya Abulasbaq Alxaraani qaala akhbarana Moxamed bnu Salamata can ibni Isxaaqin bihada lisnaadi naxwu, ila anahu qaal waalcaraqu miktalun, waa dembiil, yasacu qaada 30 saaca, 30 suus qaada weeye, situun ehe ka yar arki doonta. Qaala Abu Daawuud wahada asaxu min xadiidi Yaxya bni Aadam xasanun duuna qowl walcaraqu, intaa iyadana waa la haystaa, weli waa lagu dhegan yahay 60 saacantaas. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Aban ibnu Yaziid akhbarana Yaxya can Abi Salama bn Cabdiraxmaan qaal, yacni alcaraq zambiilan, dambiil buu jeedaa, inaga dambiil baan dhahnaa, carabina zambiil iyo miktal iyo caraq iyo waa iswada mid. Yaahudu qaala 15 saacan, 15 saac. Qaala xadaana ibnu Sarxin Abu Daahirin qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii ibnu Lahyaca, Cabdullahi ibnu Lahyaca, wa Camr bnu Alxaarith Albasri can Bukayr bn Ashadi can Sulaymaan bnu Yasaarin bihada alkhabar qaal fautiya rasuulu llah, nabiga calayh salaam waxaa loo keenay bitamrin, timir, fa acdaahu iyaah, markaasuu deena siiyey ninkii kafaarada lagu lahaa, wa huwa qariibun, wuxuu u dhowaa timirtaasna min 15 saacan, 15 saac wax u dhoway ahaayeen. Qaala tasadaq bihaa, sadaqaysaa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, calaa afqara minii, ma dad iiga baahan aniga iyo wa min ahli, reerkaygaan siini. Tii kafaaratu muxuu ahaa Ramadaanka iyay marka tan shabbahdaa tan, laakiin Aws waxaa ka hadlaysay gabadhii Khawle aheyd. Khawle waxay ka hadashay un kafaaraadkii, laakiin cuntadii way ogolaatay oo way qaybisay. Ninkan laakiin cuntadii haddana ku sii dhegay ee yidhi calaa afqara minii wa min ahli, waa kii maalinimo Ramadaan naagtiisa jimaacaye waxba ma hayo markii la yidhi cidqu raqaba ma hayo, siyaamu shahrayn ma karo, muxuu aha idcaamu 60 miskiina, Geedan inti timir loo keenay qayb la yidhi calaa afqara minii wallahi maa bayna laabatayha ahla beyti axwaja min dhihi jiray. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa ku yidhi kuluu anta cun wa ahluk, adiyo ehelkiina orod cuna. Kafaarada laakiin weli sidii baa lagugu leeyahay markaad hesho, laanna waa dayn weeyaan, fanadira ilaa maysara. Qaala Abu Daawuud qara'tu calaa Muxamed bn Wasiir ilmisri baan ku dul aqriyay oo qultu lahu ku yidhi xadaakum Bishr bnu Bakr makuu warramay, mainiin warramay? Qaala inuu yidhi akhbarana Alawsaaciy qaala akhbarana Cataa can Aws akhii Cubaada bnu Saamitin ana nabiya sala allah alay wasalam acdaa inuu siiya 15 saaca min shaciir idcaami 60 miskiinan ah, makuu sheegay? Qaala nacam baa ku jirta jawaabtaas, akhbarakum jawaabteedii waa xadfanta. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wa Cataa lam yudrik Awsan. Riwaayada marka waa la haystaayo, Cataa Aws oo saxaabiga ma soo gaarin, wa huwa min ahli Badar. Aws wuxuu ahaa dadkii badriyiintaha ee qadiimulmowt, geeridooda ay horraysay. Taabicigan Cadaa ma soo gaarin. Walxadiidu mursalun weeyaan, wainamaa rawaahu can Alawsaaciy can Cadaa ana Awsan, Awskaa marka ay ka wariyeen waa mursalo, Cadaa iyo Aws qof waa u dhexeeya. Marka haddii Aws la sheegay dee wuxuu noqonayaa inqidaac, laakiin haddii la sheegi waayaa mursal la dhahaa, lanna mursal waa maa qaalahu taabici, wuxuu yidhahda qaala rasuulullahi, saasaa mutaakhiriinta mustalaxa u yaqaanaan. Xadaana Muusa bn Ismaaciil, laakiin tan waa inqidaac. Xadaana Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad can Hishaam bn Curwa ana Jamiilata kaanat waxay ahayd taxta Aws bnu Saamit, ninkaasaa qabi jiray Jamiila. Marka magaceeda inuu yahay laba magacay lahayd, Khawla ayaan soo maray, iyo inuu midna laqab ahaa ama wasfi lagu tilmaamayo islaam quruxsanoo Khawla la yidhaahdo, magaceeda Khawla loo yaqaano. Kaanad waxay ahayd taxta Aws bnu Saamit baa qabi jiray. Wa kaana rajulan bihi lamam, nin wuxuu ahaa bihi ay ku sugan tahay lamamun, mamanaan. Lamamku waa mamanaan, haweenku ku mamanaa islaamaha iyo markaasuu deena saynan soonka uga hadlaynin buu wuxuu yidhi waan ku dihaaray, iga fogow. Lamamku waa saas. Lamamku waxaa kaloo loo isticmaalaa junuunka iyo waalida iyo xogow qofka lagu yar dhacayo, taas hadda looma jeedo. Fa kaana wuxuu ida ishtada markuu darrada lamamuhu, lamamkiisa markuu ku daraado, daahara min imra'atihi, naagtiisuu dihaari jiray oo ka boqo inuu ku dhaco. Faanzala Allahu caza wajal fiihi kafaarata dihaar buu soo dejiyey. Qaala xadaana Haaruun bn Cabdillaah qaala akhbarana Maxamed bn Fadl qaala akhbarana Xamaad bnu Salama can Hishaam ibni Curwata can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha milah. Xadaana Isxaaq bn Ismaaciil Adaalaqaani akhbarana Sufyaan qaala akhbarana Alxakam bnu Aabaan can Cikrima ana rajula nin baa daahira min imra'atihi, naagtiisi dihaaray, uma waaqacahaa, intuu dihaaro yar hooyadaba iga tahay ayuu haddana ku dhacay qabla an yukafir, intuuna kafaaradii bixinin. Waxaana la rabay inuu kafaarada bixiyo min qabla an yatamaasa, intuuna taabanin. Laakiin hadduu u galmoodo isagoon kafaaradii bixinin, lam yasqutu takfiir, kafaaradii ma dhacayso, mudaacafo iyo in loo laabalaabana ma imaanayso. Dembi buu ku dhacay oo intuuna maaragtay kafaarada bixinin buu u galmooday, dembi buu ku dhacay, kafaaradii uma laga raba haddana. Ninkii markaa wuxuu ku dhacay qabla an yukafir. Faata nabiya, nabiga calayh salaam buu u yimid, fa akhbarahu, waa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi maa xamalaka calaa maa sanacta, waxaad samaysay maxaa kugu xumbaaray intaad dihaartay haddana dihaarkii kafaarada adoon bixinin maxaad ugaba dhowr? Qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay bayaala saaqayha, dhudhumadeedii iyo lugaheedii oo cadcad baan arkay, casidoodii filqamari, dayax baan ku arkay iyo lamacaankii iyo dhalaalkii lugaheeda yaan dayaxii iftiinkiisa ku arkay iyadoo ii khidmaynaysa. Marka sidaasaan ugu dhacay, isxajin waay. Qaala wuxuu yidhi factazilha, ka fogow hadda, xataa tukafir canka, ilaad kafaarada iska bixisa, mar kale ha u dhowaani. Xadaana Azacfaraaniyu qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Alxakam bni Aabaan can Cikrima ana rajula daahira min imra'atihi buu dihaaray, fara'aa bariiqa saaqiha, saaqeedii dhudhumadeeda dhalaalkeedii buu arkay, bariiq waa lamacaankii dhalaalka, fi lqamari buu ku arkay dayixii, fawaqaca calayha, waa ku dhacay. Faata nabiya sala allah alay wasalam buu u yimid, faamaru an yukafira ayuu amray. Nusakda qaar xadiidka laftigaa ma qorayaan, qaar baan qoraynin. Qaala xadaana Ziyaad bin Ayuub akhbarana Ismaaciil qaala akhbarana Alxakam bn Aabaan can Cikrima can ibni Cabaasin can inabiy sala allah aleyh wasalam naxwahu walam yadkur saaqa, lafdu saaq baan arkay iyo muuna sheegin. Xadaana Abu Kamil Fudayl ibn Xusein Aljaxdari akhbarana ana Cabdalcaziiz bn Mukhtaar xadaahum qaala akhbarana Khaalid Alxadaa qaala xadaanii muxadithun, qof warramay waa iska majhuul, can Cikrima ka warramay can inabi sal ly slam naxwi xadiidi Sufyaan. Qaala Abu Daawuud wasamictu Muxamed bnu Ciisa yuxadiu bihi akhbarana qaala akhbarana Muctamir, xadiidku warramay wuxuu yihi Muctamir baa noo warramay ibnu Sulaymaan qaala samictu Alxakam bnu Aabaan yuxadiu bihada alxadiid walam yadkur Ibna Cabaas muuna sheegin. Qaala Abu Daawuud kataba ila Alxuseyn ibnu Xurayth ayuu warqad u qoray. Qaala anba'ana Alfadl bnu Muusa can Macmar can Alxakam bn Aabaan can Cikrima can Ibn Cabaas can inabi sala allah alay sl kaa horu ku raacay marka ku waafaqay, kaas horu ku waafaqay. Ayib, wallahu aclam billahi towfiiq wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.